Waxaynu galabta booqanay hoyga uu ka degan yahay degmada Balanbale Muuse Cabdiraxmaan Colaad, oo loo yaqaana Muuse Dhakhtar, oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Balanbale. Muuse, sida aragtaanba, wuxuu wax ku dabiibaa hoyga aad arkaysaan oo ah balbalooyin iyo sidoo kale guryo ka samaysan cooshado.
Waxaan wax ku daaweynayay meel aan cisbitaal lahayn oo ama guryo carshaana ama balbalooyin ama quraac hoostood ama geedo la waabay. Wax hay-ada iyo wax jaaliyadaha iyo wax government oo dowladda oo naga caawiyana arrintaas weli labaana kulmin. Ilaa wakhtigii dowladdu dhacday iyo haddeera sidii baan shaqadii aan u haya ayaan bulshada ugu hayay. Waxyaabaha hadda dhacdooyin wakhtiyaashan dambe ila soo gudboonaadayna waxaa weeye dhaawacyo Xamar laga keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey, wayna kaa kaceen oo iyagoo caafimaad qaba oo soconaya halkan ka tageen.
Muuqaalkaas hore waxa uu ahaa muuqaal aan hore uga diyaarinay goob waddada ku dabiibi jiray Muuse Dhakhtar, balse maanta waa ay ka duwan tahay xaaladdu sidii hore. Hooyooyin Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa ayaa markii ay daawadeen muuqaalkii aan horey uga baahinay waxay dhexda u xirteen sidii uu isbitaal u heli lahaa Muuse Cabdiraxmaan Colaad, oo loo garan og yahay Muuse Dhakhtar, oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha degmada Balanbale ee galbeedka gobolka Galgaduud. Muuse Dhakhtar waxa uu ahaa dhakhtar ka howlgelayay degmada Balanbale tan iyo intii burburku jiray, waxa uuna ahaa halka ilaa caafimaad ee ka jirtay degmada Balanbale xilliyadii adkaa ee waddanku soo maray. Muuse oo ahaa dabiibaha bulshada si mutadawacnimo ahna ugu shaqaynayay ayaa badbaado u noqday in badan oo ka mid ah bulshada oo ku halakowday dagaaladii sokeeye. Dr Muuse oo waqtigiisa intiisii badneed kusoo shaqeeyay geed hoostiis iyo balbalooyin aan celin karin milicda cadceedda iyo dhibcaha roobka ayaa maanta markiisii ugu horreysay helaya goob caafimaad oo dadka ugu adeego. Inkastoo aysan goobtani dhammaystirin, haddana waa bilow qurux badan oo wax badan ka duwan marxaladii. Dr Muuse ilaa haatan waa qofka loogu kalsoonida badan yahay dhanka lafaha guud ahaan gobolka, waxaana laga soo aadaa meelo fogfog si uu u dabiibo dad badan oo uu soo gaaray burbur lafaha ah oo isbitaalada qaar waxba looga qaban waayey. Marka aad booqato hoygiisa, waxaa keliya indhahaagu qabanayaan waa dad gacmaha iyo luguhu shakaalan yihiin oo ka kala yimid geyiga Soomaaliyeed. Ciise Cabdirasaaq dhaawac rasaasyada oo soo gaaray ayaa sabab in ay jabaan labadiisa lugood, waxayna ka jabeen bowdooyinka. Ciise marka uu soo gaaray dhaawac waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey inta badan isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna dhammaantood isku raaceen in la gooyo labada lugood maadaama ay burburaan lafuhu. Ehelka Ciise oo aqoon u lahaa cilmiga lafaha ee uu leeyahay Muuse Dhakhtar ayaa u dooray in Ciise aan la goyn labadiisa lugood, balse taas beddelkeeda loo soo qaado degmada Balanbale si loogu dabiibo. Ciise waxaa la keenay degmada Balanbale, waxaana kiiskiisa la wareegay Muuse oo ugu dambeyntii ku guulaystay inuu badbaadiyo labadiisa lugoodba.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga waxaa ku dhaawacmay Xamar, waxaan ku galay lix qalliin. Lixdaas qalliin laba isbitaal baan ku kala galay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, labada bowdaba way jabto, labada bowdaba mid baa darayd, laakiin labadaba miraha i noqdeen. Waxaa dhacday in la yiraahdo labadaba waa lagaa goynaya, waalidkiina ay diidaan. Lix qalliin waxaan ku maraya Xamar oo aana ku muruxnay oo maal iyo moodba uu nooga dhammaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waalidkii iyo waxaas waxaa lagu tashtay in Balanbal la ii soo qaado. Waxaa la ii keenay Doctor Muuse Cabdiraxmaan Colaad oo qofkii reer Balanbala ama reer Galgaduudeeda uu yaqaano, khayr Allah siiyo, dhakhtarkaygii ah. Wuxuu iga soo bixiyey markii koowaad birahan. Markuu birihii iga soo bixiyey oo aayar lugtaydii uu 15 beri camal dhayhayay lugtaydii, awal waxaa ka socotay malax iyo balaayo, lugtaydii way ii fiicnaatay, alxamdulilah. Horta maashii iyo waxaas way iga joogsatay. Wuxuu isaara kabmo fudud oo jeesta ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuuna ku guulaystay isagu tacaalkiisii. Haddeer waxaa hadhay inay xoogaysato base. Wataa lugtaydii, wataa iyadoon biro iyo waxba ku jirinin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saa isu qaadaysa midaan. Haa, waa lugtii la yiri waa la goynayaa, waa lagaa goynayaa la yiri. Haa. Waxaa soo hadhay lix qalliin Xamar markaan ku galay. Balanbal markii lay keenay laba qalliin baan gala, laba qalliin baan galay oo midna tan ay tahay markii biraha layga bixinayay, midna tan ay tahay oo markii biraha kale layga soo bixinay lugta bidix ah.
Waxaa tiri lugtan waa lugta lugahaaga, waxaa la dhammaantood goyn bay ahaayeen.
Haye.
Ii sheeg hadda, waxaan filayaa lugta tii darrayd bay waxaad leedahay waa dhaqaajin karaa, kor baan u qaadi karaa. Tii kale isbeddelka ka dareemaysa muxuu yahay iyada?
Ta kale isbeddelkan ka dareemaya, 15 beri bay hadda qalanta, 14 beri bay qalan tahay. 14-ka beri duntiina waa iska furay, kamihiina haddaa lay saaraya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhibana kuma qabo, xanuun iyo waxba iguma haysa. Alwaaxaas ii dhex taallaa, wana taas faraheedii dhaqdhaqaaqayaan oo ordaysa. Kama in lay saara basa ay hadhay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Tanina waa hooyo ku dhaawacantay shil gaari iyadoo ku kala safraysay tuulooyin ku yaala gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaana jabniin ka soo gaaray lugteeda bidix. Waxay dabiib u aaday magaalada Muqdisho, balse ma noqon mid lagu guulaysto kabitaanka lugteeda. Maalmo badan kadib waxaa loo soo qaaday magaalada Balanbale, halkaas oo ku dabiibay Dr. Muuse Dhakhtar, waxaana markii la keenay bil kadib ay uga baxday iyadoo lugaheeda ku soconaysa.
Dhowr jeer, laba jeer baan jabay. Mar Xamar baa dhakhtarka Xamar baa laygeeyey, biraa laygu rakibay. Bil markii la istaajiyey oon ku socday, birtaas ku jabtay. Haddana waa laygu ceshay, dhakhtarka laftiisa laygu ceshay. Haddana bir kalaa la gashay, birihii labaad baa haddana igu jabay. Lafihii baa isdaba maraa, macnaha aan isqabsanay oo birihii keliyaan ku soconahay. Marka dee Dhakhtar Muusa la ii keena. Dhakhtar Muusa birihiina iga baxshay, laftiina toosiyey, dhuuxii kala xirnaana isku furay.
Tan iyo markii lagu keenay Muuse, maxaa isbeddel dareemaysaa?
Wax badan dareen, macnaha marka hore dareen ma lahayn, hadday dareen leedahay. Hadday dhaqdhaqaaqa iyo socsocod iyo yeelanaysaa, hadda lug dareema soo yeelatay bay hadda bay iska dhigaysaa. Marka hore balse dareenna ma lahayn, caag bay ahayd, bir baana lagu soo taagahay. Dareenkeeda waa fiicanta, dhaqdhaqaaqa bay leedahay, qabow habeenkii qabow bay leedahay oo waa qarqaryoonaysaa. Oo kaa marka ninkan baan aad iyo aad ugu liibaana.
Goobtan cusub ee haatan ka shaqayn doona Muuse Dhakhtar oo maanta la furayey ayaa waxaa soo booqday si ay hooyooyinkii dhisay ugu mahadceliyaan waxgaradkii xoogaalka u ahaa shaqadii adkeyd ee Muuse soo qabtay iyo isku-duwaha caafimaadka degmada Balanbale, Dr. Kulmiye Cakood Warsame. Waxayna si wada jir ugu wada mahadceliyeen dadkii ka soo shaqeeyey dhismahan cusub, waxayna sidoo kale ka codsan inay soo dhammaystiraan baahiyaha kale ee ka dhiman. Waxaana ugu dambeynta isaguna dhankiisa ka mahadceliyey Dr. Muuse.
Hawshii aan halkan ka wadnay oo ay chairmanka ka ahaayeen labada gabdhood, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, Siciide Caanageel iyo Ashkiro Cali Dheere, ayaan aad uga mahad celinaynaa hawsha ay ka hayeen degmada Balanbale, isbitaalka loo dhisayay Muuse Dhakhtar. Aad baan iyagana uga mahad celinayna annaga ka degmo ahaan iyo ka shacab ahaan. Waxaan leenahay iyagana jazakallahu khayr, Ilaahay khayr ha siiyo gabdhahaas, labadaas gabdhood iyo intii hawshaas kala shaqaysaba. Wabillahi tawfiiq. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Meesha aan joognaa waxaa weeye waa degmada Balanbale. Waxaan joognaa xarunta loo dhisay Muuse Dhakhtar, ay dhiseen dadka jaaliyadda ah oo walaalaheen ah oo turacadka ugu dhiseen baan maanta joognaa. Waa xarig jarkeedii. Waxaa joogana waa dadweynaha Balanballe, odayaashii iyo dhakhtarkii meesha ku magacuna Muuse Dhakhtar inta waxay joogaan. Xafladan maanta waxay tahay munaasabadan waa xarig jarkii meeshaan loogu talagalay lagu xarig jaro waxqabadkii laga qabtay. Anigoo ah Mukhtaar Cismaan Warsame oo dhisay kambanigii dhisay meeshaan oo ay u wakiisheen dadkaas jaaliyadda ah oo walaalaheen oo hawshaan u wakiisheen kambaniga OPEC. Waxaan halkan ka caddaynaynaa waxqabadkii laga dhisay degmada Balanbale oo turacaadka ahaa oo isbitaalkii dhakhtar magac baxshay inaan maanta meeshaan ka daafurayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa daafurka xaruntan cusub ee lagu magacaabo Muuse Hosbital oo ay dhiseen dad jaaliyada oo ka soo jeeda deegaankan. Awalan waxaan rabnaa inaan u mahad celino dadkii gacanta ka geystay ee isku xilqaamay in maanta la dhiso muuqaalkan quruxda badan, ayagoona ka caawiyey walaalkoodan ognahay inuu ku shaqayn jiray duruufo adag oo ay ahayd geeda hoosta in loogu tegi jiray. In laga guuray maanta sistamkii hore loona dhisay guryahan quruxda badan oo ay dhiseen kambaniga weyne loo yaqaano OPIC. Awalan waa uga mahad celinaynaa, insha Allah Ilaahina subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu ajir iyo xasanaad ka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Muuse Cabdiraxmaan Colaad, waxaan u ducaynhayaa oo u mahadcelinayaa dadkii guryahan ku howlgalay oo abaabulay iyo kuwii qarashkooda ku bixiyey. Yaan u hambalyaynhayaa una ducaynhayaa Ilaahay inay adduunka intay ku nool yihiin caafimaad ku noolaadaan, markay dhintaanna Jannatul Firdowsa Ilaahay ka waraabiyo, waalidiintoodna ugu naxariisto iyo aqrabadooda.
Goobtan cusub ee loo dhisay haatan Muuse ayaa ka kooban afar qol iyo suuliyaashooda, mana ahan mid dabooli karta baahida caafimaad ee u baahan yahay, balse waxay wax badan ka bedeli doontaa xaaladii hore, wuxuuna weli u baahan yahay in loo sii ballaariyo. Siciid Jayte Cali Siciid Bulshaawi, Balanballe.